Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Waayo.
Waa annaga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa komishineerkii.
Haa.
Ma la joogaa?
Haa, wii sugaya, soo gala.
Ma sugi? Soo soco. Maad yeedhi kartaa?
Aabo.
Ha.
Waryaale.
Ha, ahlan wasahlan. Alayhi salaam.
War ninkan ninkii yaraaba.
Ha.
Warade. Iska waran. Soo socda, soo dhawaada.
Soco, soco.
Soo socda, soo socda.
Soco, aayar soco.
Soo fadhiisaad aragtaa. Hadda soo fadhiiso. War komishineer. Dee soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin.
Waan dhownahay. Kolley anigana howlo badan baa ii yaallo, waan tagayaa.
Aad iyo aad.
Ninkii waa ninkan.
Si fiican.
Waa iska caafimaad qabaa, qoortaa mooye inta kale waa iska wanaagsan tahay. Jugo badanna dee waa iskaga dhaceen, waa nin gaala jidhay adugu. Anigu waajibaadkayga waa gudanay, baaritaankuna wuu sii socdaa. Se intaa baaritaanku socdo iyo intuu socdayba dowlad deegaanka gacanta ku haysay, haddii aanu helnay falka ciddii ka dambaysayna waa anagaa idinku soo wareejinay. Idinkaa damaanad qaadaya intaa reerkiisa la helayo iyo intaa kiisku dhammaanayo iyo intaa laydinku waayo iyo intaa laydinku helayaba. Dee wakaa.
Aad baad u mahadsantahay. Hortuu inankii waa anna saasaan kaaga gudoomi, gacantan annagaa ku haynayna. Dee nin gurigiisii jooga weeyaan. Kiiskuna dee sida aanu inankiiba gacanta ugu hayno ee aanu u qaadanay uun baan waxbaba inooga xumayn. Haahey, inaanu iskana soo dee gabagabayno, commissioner, aad adiguna dee hawshii maxaan idhaahdaa aanay waxbaba inala daba dheeraana waa jecelahay. Marka adeer iminka marka surkan un baa kugu xun soo maaha?
Hooy, soo dhawo, gurigu waa gurigiinii, ha ismarteen. Waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanaynaa inaad noo timaadid. Caawo waa inantayda isbarta. Sii kaxee inanka qolkiisa gee. Namar.
Warya, saasaan iska ognahay, waanan ku iman doonaa ya, waanan war ka war haynaynaa. Wixii aad dareentayna waad ila soo hadlaysaa, markayga wada haysaa.
War commissioner, dee hawshaa oo sidaa aanu dhammaynay oo sidaa inankiina igu wareejisay, gurigiisii buu dee joogaa, waad ka werwer la'aanaysaa. Hawshana dee reerkiisii iyo dee kolley waa maqan sidaad ii sheegto, faamiligiisa halkan ma joogo. Waan se la xidhiidhayaa oo dee isagana lambaradiisii iyo hawlihiisa xidhiidhkii heerkiisa waan helayaa. Dee inaanu ilaa inankii baana gacanta ku haye oo iminka halkoodii ugu jiray inaanu wax isu soo dhaweyno, aanu dee macnihii aynu xal dhow gaadhno insha Allah waan rajaynayaa. Idinkuna baadhistiina iyo hawshiina dee kolle qayb bay ka noqonaysaa. Marka dee hawshaasi waa waajib wacan baad gudatay, waanaad ku mahadsanta.
Adigaa mudan, anaga waa waajibaadkaygii inaan dadka u shaqayno, adiga kuu shaqayno, martida u shaqayno, ka ajaanibka u shaqayno, ka cadaanka u shaqayno. Sharcigunbaa dee dadka kala hagaa.
Waana ku mahadsan tahay maadaamaad ajiibtay sharcigii. Annagu sharciga wuxuu dee soo saarun baynu ku dhaqmi doonaa. Xeer ilaalintii iyo maxkamadii iyo baaritaanka wixiina waa wada socdaan. Dee insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allahu taala inuu Ilahay khayr ku dhameeyo.
Insha Allah khayr.
Waanad mahadsantihi.
Hay.
Hay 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 hay.
Khayr baa isku.
Hay.
Insha Allah.
Ismahan.
Awo.
Ii waran qaalisee tahay?
Fiican qalbi waran.
Alxamdulilah walahi hadda war baan ku hayaa.
Haye.
Ninkii aynu jirna ayaantii dhawed soo ma garanaysid?
Haa.
Guriga hala keeno.
Oo guriga maxaa laga soo doonay?
Dee miyaan garanaya odaygii aabbaha keenay maskiinnimadaa ka badatay guriga igu keenu yidhi dee.
Haye.
Xaggan baaba lagu haynayaa oo dawadiisa wax kasta lagu siinayaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi inankii si xun baaban u jeednay xataa kurkii baa jabay.
Oo isagu markaa muusan dad lahayn maxaa guriga lagala soo doonayaa? Teeda kale aabbo muxuu yidhi?
May dee inanka yar inay la socoto hayo dib baaban waxay ku ogaado ii sheegay aaba wuxuu dee guriga hala keenay intaa xaggaasa lagu baxnaaninayaa.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay albaabkan ka furo naxdin markaan saa u arkayba. Kawdhe.
Haye, isagu markaa dhaawac said miya?
Haa, qoortiiba waxaan ku yidhi wax lagaga soo dubo qoortaaba jabtayba ninka.
Haye.
Dee wallaahi waan ka naxay bismillaah wallaahi dembi weyn baan galay ii dhegeyso.
Hee.
Maanta madan imanin jaamacadda?
Waan imanaya sugaya kan galabta.
Bas dee bas maanta waxaan ku warka adduunkan ku hayay maantaan kugu dhurayaa dee qaali.
Haye qalbi sugaya keen.
Isku kaya keen waaye yaani ku waayin.
Haye.
Haye qalbiga.
Warade. Hareeraha ma eegi karaysid? Aabbay garaac lambarkiisii. Ma haysaa? Oo kuma oga. Wax wara kuma hay bal garaac. Dhinacna eegi kari maysid. Waxba ha eegi intaad buskanayso. Ilaahay ha taago waa ku taagtiye. Hargeysuu joogaa aabe? Hargeysuu joogaa? Anaa la hadlay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War in adeer waa nin Jigjiga kaala soo hadlaya meel la yidhaahdo.
Jigjiga?
Haahey. Adigu Hargeysaad joogtaa warkaaga waan hayaa.
Inaad Hargeysaan joogaa maxaa dirnaa?
In adeer ninaad dhashay baa ila jooga oo Asmar la yidhaahdo. Nin Asmar la yidhaahdo.
Maxaa la yidhahaa?
Nin Asmar la yidhaahda ila joogo aad dhashay.
Waan gartay.
Ninkaasi Jigjiguu joogaa oo malaa adigu arrin tahriibeed buu u socdi.
Waan gartay.
Ninkaa gaadhi aan leeyahay baa ku dhacay isagoo Jigjiga dhex maraya.
Gaadhi adigu aad leedahay ku dhacay?
Caynkaa.
Ma gaadhigaa dhacay mise inan ku jiidha?
Inankuu jiidha.
Waa gartay.
Inankaasi surku adigu surkaa kala baxay.
Waan gartay.
Wax kale ma qabo.
Waa gartay.
Qoladii dawladdu baadhitaan bay ku jirtaa, waa la baadhayaa, adigu gaadhigii iyo hawshiisii waa la wadaa. Yeelkadeeda way caddahay inaan gaadhiga anigu leeyahay gurigayga laga leeyahay.
Inadeerow.
Haa.
Siduu wuxuu qabaa inanku?
Inanku wax badan ma qabo, surkana waa u duubno, iminka waa duuban yahay, wuu ag fadhiyaa.
Warkiisa waa laanahay kowdhe.
Haye.
Laamaha booliiska oo dhan waxaan dhigay magaciisa.
Waan gartay.
Dhakhaatiirta waa ku waalano, waxaanu sibrin meelaha lagu dilo meydka talaagadaanu ka baadhayna meydkiisa.
Waa gartay.
Ninkaa warkiisa meelaan ku sheegno waanu weyne. Hooyadiina koobay ku jirtaayoo dhiikar bay lahayd oo dee anigu nin baaban ahay oo ina yaroo dee iska soconaya, shido weyn bay iguma hayee. Hooyadii koobay ku jirtaa, dhiikar baa ku kacay.
Hooyadii baa kooma ku jirtaa?
Koobay ku jirtaa, dhiikar baa ku aniga bay saa cunaysaa oo gurigiiba uga soo cararaa leedahay inankii meel ku sheeg siduu inanka aniga jeebkay ku jiro.
Anaa haddaba inankii meel kugu sheegay, inankii anigu ila joogaa. Anigu hooyadiina u sheeg ninkaas wax badan ma qabo.
Inaadan adigu isugay sheeg.
Anigu nin
Adigu inaadan isugay sheeg. Adigu qolamaata.
Anigu waxaan ahay nin heer Hargeysa Ceegaag la yidhaahdo, ganacsada ah, ganacsigiisu Hargeysa ka shaqeeyo, la garanayo. Innaga qudheer haddaynu saragno waynu isgaran doonaa. Hargeysana dhowaan waan imanayaa.
Inaadeer.
Ha.
Ganacsiga intaad iska dayso.
Hee.
Qolabaa tahay adigu, qolabaa tahay?
Waxaan ahay nin heer qurac ah.
Reer qurac?
Ha.
Oo reer qurac rag badan baaba la iska dhaqaana, reer galool baa tahay mise jilbada kale?
Maye, heer galoolkaasaan.
Galoolka laftiisa?
Haa.
Waar odaygal meygaaga idin caqilkaa baa la saaxiibnahay oo maxaa la yidhaha magacaaga?
Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Yuusuf, maxaa lagu daraa?
Ceegaag baa laygu naanaysaa.
Waar odaygal meygaaga ee caqilka idina reer galoolka caqilka waa. Ninkaas abaanu isku marfishnahay oo aanu saaxiibnahay oo aad u kaftanaa.
Waar waad garanaysaa ragga hadda, waar waynu ishelaynaa inagu. Inaa waxaan kaa doonayaa
Hee.
inankii anaa gacanta ku haya oo kala soo wareego, dhakhtarkii ka soo qaaday, idhi gurigaygu ku noolaanaya. Markaan gartay la yidhi, la ii sheegay, aan hawshiisa gartay, halkuu ka yimi iyo halkuu ku socdo, inaan halkan cidi u joogin. Maanta laga bilaabo gurigayga baan iminka kaala hadlayaa, wuu ila fadhiyaa.
May maqlaysaa?
Ha.
War horta ninkaas riyo wadnuhu nacadiyey kowdhi.
Waa garta.
Bal igu dhiib telefonka, igu dhiib.
Aan kuu dhameeyo.
Waa gartay.
Waa isugu kiin dhiibi doomaa ninkaa. Horta anaad igu ogaanaysaa dowladda.
Deji, salaadii baa la gelayaa, deji.
Hawshaa ninkaa dowladduna arrinkeeda iyo baaritaankeeda iska wadanaysaa. Waxaan kaa doonayaa dee aniguna ninkaa aad garatay baan ahay. Dee ragguna waxaan waa wax iska dhici jiray inaynu dabadda ku dhammaysano arrinkeenna. Anigu xaggan dowladda iyo waxaan waan iska dhammaynayaa, ninay wax ka qaadayaan ma yihiin, nin dhammaysan karayaan ahay. Ninkaana aad igu ogaato, adiguna ka gama'do, islaantaa hooyadiina koomada ka saarto, tidhaahdo wuu ladan yahay, surkuun baa loo yaro duubo, de halkan uu ila joogaa, wuu cabayaa, wuu hurdayaa.
Horta dhaawaca uma sheegi maayo.
Ha.
Mar haddii ninkii laga yahay.
Ha.
Dhaawaca uma sheegi maayo, waa beer oo dee imika dhulka isla dhacaysaa, odhanaysaa jigjigaan qabanaya kowdhi.
Ha.
Waana xanuunsanaysaa, gaadhiga kusoo aamini maayo.
Ha soo saar, ha joogta, ha joog iyo imaan Jigjigaa.
Markaa dhaawaca uma sheegi maayo, isagana aan la soo hadlin kudha kowdhi.
Ha.
Soomaalidu waxay tahay nin weyne halkuu marayaba wasaan.
Waa run.
Dee haddaan arrintaa inaad adaan kugu ogahay, adaan kugu ogahay.
Kas.
Caaqilkana kolley maanta oo dee isbarfish baan nahay oo waanu is arkaynaa, waan warkaaga waan heli doonaa haddii Alla ka dhigo.
Caaqilka
Dhaqanka waad garanaysaa mar haddaad nin weyn tahay, haddii Alla idinka helaya arrinkaa adun baa ku daba fadhiisanaya haddii Alla ka dhigo.
Waar in adeer berrina waynu soo wada hadlaynaa oo halkaana dee ninaan dhalay baa jooga oo Suhayb la yidhaahdo, xina iyo caddaa. Waxaan doonayaa inuu kula soo hadlo, inuu kula soo xidhiidho, isagana way sarkaysaan. Wixii kharashana isagaan kugu soo dhiibayaa, waa ka wada hadlaysaan. Ninkanna anigaa haya. Dowladdaasi haddii cidi kula soo xidhiidho, kula soo hadashana, waxaad leedahay dee sidii dhaqan ahaan jiray annagaa ku dhammaysanayna. Intaasaan kaaga baahanaya adiga.
Inaad horta wax kharasha marka hore lagaama rabo.
Ha.
Aniga wax kharash ha soo dirin.
Maya, sideedaba islaanta koomada ku jirtay waxaan wax ka saaray doonayaan in adeerood heerku waa kan koomaysane.
Haddii ninka laga yahay. Anigu wax kharasha inaad kaagama baahnin, ninkaasuu la tacaal, ninkaasuu la tacaal. Haddii ninkii soconayo waynu isuban doonaa, waynu isarki doonaa.
Waay, isna wuu kula soo hadlaya. Haye haye, naadir, waad mahadsanta. Haye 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 haye, isna wuu kula soo hadlaya. Haye haye.
Caawa xabiibti, maxaa ku helay maalmahan? Waan ku waayay muddo isbuuca, waan ku laayay markii.
Haa wallahi, ayaamaha muddo waan iska mashquulsanaayo, aabaa ii sheegay igu adkeeyey dee.
See wax u dhaceen markaa qalbiga?
Wallahi dee anigii horta nin gaadhiga ku dhuftay intaan maalin ii dhib darawalkii dhibay dabadeed ii sheegay.
See fiican ugu dhufatay, maxay ku maqnayd?
Ma garanayn meel buu igaga socday, waan ku dhuftay calaa ayati xaal. Dabadeed ii sheegay dee aabay ganaaxay, isaga jaamacaddu kan iga celiyaa, maba soo baxba lahaantii wallahi.
Ka waran dad ogaan lahayd, ka waran saan kugu xiiso walaa saamaad tiraadan qalbiga.
May dee saas darteed mooyaane mabay jirinba wax kale dee.
Horta maanta kolley uma malaynaya inaan meel kula tegayno, dad wada joogaya maanta nahay. Jaaniskana uma malaynaya waqti kale ma soo marayso. Marka maanta waqtina soo wada qaadana u baahanahay. Sidaad u aragto qalbi?
Laakiin dib ma bixi karo, nin ku sheegsama imika aabba ay qabsanaya. Isaga amar laantiis wallahi ma bixi karo, meel lama aadi karo.
May maanta macaan jaanis iyo fursad iyo wax ka raadi. Waxaan farsamay macaan badan.
Dee
Waa been ileen.
Waxaan ku dhaha ma garanaya wanka.
May meel yar game aan tegaynaa, waxaad ku tiraahdaa un Ismahaan baan israacnay, meel baan tegay, hablihii baan raacay.
Maxaa sigama qoray maalin igu lahaa cid aan kugu daba arki karo cashirkaa kaadko.
May maanta waan ku dayo, waxaa laga yaabaa yani aabbaha howlaha maalmahayna hawl iska haysteen, laakiin maanta uu fursad leeyahay. La hada qalbi.
Waxaan ku dhaha wallahi ma garanayo. Wuu qaylinaya dee qayladiis miyaan doontaa odaga dhagowga wax xanuujinaya.
Waxaan kala tagnaan iminka haddaad tagtana waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad iga maqnaatid muddo badan. Intaan ogtahay xiisaan kuu qabay, jacaylkan kuu qabay intuu leegyahay macaan badan.
May aaba intaas way daba taagan yihiin wallahi, isaga hadda saa sii geli anuu aswaad ogeyn marka horesan.
Waan ogahay, yes, waan la socdaa.
Aan Waqti aan meel kastuu tegi jirnay, u aadi jirnay meeshan doonaba dee, laakiin hadda aabba wax walba igu adkeeyey.
Iminka chance noo raadiyay fursad. Isku day inaad aabba la hadashid oo qancisid bal caawa.
Aabba ma ah?
Haa, qanci. Game baan tegaynaa, meel halkan oo lamaanayaashu tagaan oo waqti kusoo qaataan baan tegaynaa. Marka waxaad tirahdaan Ismahaan baan raacay, adun yar dhowr saacadood kooban baan joogaynaa, wax badan ma joogayna.
Allah ay inuu diidan ka baqayaa dee maxaan
Maya xabiibti macaan, caadi weeyaan, yar isku day indhahayga.
Wuxuu okay, haddii lagu qayliyo mas'uuliyadeeda qaado.
Anigu hadlay qalbi. Ilaa khayr ka dhigay.
Aabo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdinuur.
Waan fiicnaa, bisatahay?
Maasha Allah abu.
Aabo, iska joog, maanta saaxiibada baa israacanaa, gurigeena alaab wax ka soo qaadanaya, in yar baa soo daahaya.
Saaxiibada waa israacaysa?
Haa, Ismahan baa israacanaa.
Haye, weynoo gudiyo toosta insha Allah.
Haye aabo, haye.
Intaan weyn waa maxay adduunka maskaxda loo baahan yahay, waxaad qancin karaysaa, wax weyn ka dhigaysaa nolosheeda. Insha Allah iminka waqtigan soo wada qaadanayna.
Ha ha Insha Allah, insha Allah, waan baxaynaa. Xaggeen tegaynaa laakiin?
Waxaan tegaynaa meel yar iminka la furo game oo lamaanayaashu tagaan, waqti kusoo qaataan, waqti qurux badan si aan u xusno maalmihii.
Anida intan xaafadda ku jira waa baxa, meelo badan baa la furbay halkii meeshaas.
Lotus baa la dhahaa, halkan yar ku taallaa.
Haye.
Da intaad maqneed weeyaan adduunka wax walbaa kusoo biirsan.
Haye haye, waan tegaynaa waaye, meeshaasaan tegaynaa insha Allah.
Maxaan tiri maxaa nolosheena?
Wallahi bilahi wax maalmada.
Intaan kala maqnayn maxaa dareentay xaaladaha
Culimada wallahi stress buu xaafadii ugu tiri, waxaan ku dhawaan waan rafaaday ba.
Way sababtahay stress lamaanaha iyagun baa iska bixin karaya, iyagun baa farxad isgelin karaya. Maaha haddii waxayna keliya qarsato inaad ila soo wadaagtay maxaa noloshaad ugu soo fiiray.
Adi imtixaanada ka war xagee ka maraya?
Imtixaanada wallahi meel fiican bay marayaan aniga. Wax kastina dee saad iskaga dhigtid bay ku noqonayaan. Haddaad isku adkaysid ku adkaanayaan. Haddaad iska dee caadi ka dhigtid caadi ku noqonayaan. Maasha Allah isku soo baxeen. Kolo hadda iyaran sax ma fiican tahay? Timash caawa iyaran ma fiican tahay?
Yes, waan ka badiyey. Yes, waan ka badiyey.
Warda maanta baan ku sugaynay, xagee joogtaa? Xaggan Lotus Entertainment baan joognaaye. Maanta baan ku sugaynay gameka lagu ciyaaro. Maad fog tahay? Okay, way tiptops kugu kaya kay waan soo baxayaaye. Aysa.
Iga hor maanta jawigaagii suu ahaa, buuqii stresskii ma ka baxday?
Alxamdulilah, wallaahi waa mahadsantahay qaali.
Ay macaan.
Jawi fiican baan soo qaadanay, alxamdulilah. Wax badan oo horta stress ugu baan ku dareemaya, laakiin maanta inaan wax yar igu dhacay xitaa ma moodaysa.
Oh my gosh, ag joogaaga way farxadeeda qaali. Kale waxaan rajeynayaa mar walbaba inaan sidaa isa ka badan wada joogno.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa imtixaanka maadaama soo dhow yahay oo imtixaamada afka noogu soo hayaan inaan muxuu ahaa aan waqti badan sii wada qaadano. Dhowna walaashay, mahadsanta walaabtaada.
Thank you, thank you.
Inaan soo wada cashinaayo, waqti soo wada qaadanaa.
Qaali, horta wallahi hadda maqrib hadii la yidhaha guri kama maqnaan karo, wala qabsanaya kodhe.
Arrintan saa ugu weyn waa waxay qalbi arrinta saa ugu weyn oo aaba kugu haysto waa hayna.
Ma garanayo odag soo sumidooda, xataa dharkaan xidho lama tusi karaya adigu. Hadda dhammaanta sheekadaas waan ka heshiinay, haba dhib ma lehe.
Okay.
Waa in hadda guriga tago wallahi, mar dhow aan baxo, waayo waa lagu qayliyaa.
Baby, inaan waqti siino, waqtigooda qaadano, wajigooda galnaa u baahneen baby, maxaa xala?
Bismillaahi, soo nigma intaa in ka badan wallahi bilaa haddaan mar dambe xataa saan kusoo bixi lahaa baan dee filmigooda hadda kadib kasii fikiraya inaan toddobaadka dambe xataa soo bixi karaya.
Oo iminka Baby, imtixaamadii maadaama soo dhow yihiin, haddaan imtixaan magaalada ogtahay dee xaalad sidan way kasii adkaanaysaa. Marka iminka waxaa isku dayna in anaga fursad fiican raadsanna si aan waqti fiican wada helno, aan waqti usoo wada casheyno, aan yacni xaaladihii soo wada dhex maray inaan u ogaano.
Maxaan sameeyaa? Waayo xalka xal ma gaari kara ilaa abada iga sii
Horta caawa kolleyba waqti badan baan haysanaa ilaa iyo habeen dambe. Caawa go'aan gaar, waan kula soo hadlay, kolleyba waan wada joognaa, wada hadlayna, go'aan gaar insha Allah beri war cadnaan kugu imaado.
Snapka, WhatsAppka, callka caadiga, meel baan kula hadlaynaa.
Yes, waan ogaa baby inaan meel walba ka wada hadlayno.
Dee marka wada caadi iska dhigto, anuu kursi kuma sheegin danteeda, kuma dhihin aabo ma isoo fasaxayo bil kadib haddaan saragno xataa waa okay.
Baby, dee ogtahay horta dareen jecel wax ka weyn ma jiro.
Ma jiro. Dee maxaan samey marka hadduu aabo
Dadkuna inay is arkaan wax ka fiican ma jiro baby macaan. Marka baby, waxaa dhima lahaa waqti aan ku siinayaa ilaa caawan, maadaama aan iska wada hadlayno, khadkii iskala hadlayno, WhatsAppkii, Snapkii, callka caadiga ah. Waxaan rabnaa inaan go'aan wada gaarno si aan habeen dambe insha Allah aan u eegno fursad ay badbaadi lahayd.
Way adag tahay midaas.
Waan ogahay baby inay adag tahay.
Waan kasoo fikiraya insha Allah.
Balse laakiin wax walba
Marsi aan kusoo baxan waan degdegaya.
Insha Allah baby macaan.
Ilaa inaan soo bixi karayo.
Waan kugu kalsoonahay weliba adiga xoog baan kugu kalsoonahay.
Sidoo kale.
Kaliya waxaan doonaynaa ninkii xabiiska ahaa inaan kuu keeno, maadaama uu rabo inuu kula hadlo. Ii geeya buu yidhi. Kii maxbiiska ahaa.
Maxaabiista way badnaayeen, ma kii shilka mase kii shilka galay maanta dhow idaan wareysanay?
Kii shilka kale inaan kuu keeno. Haa.
Muxuu doonayaa?
Ii geeya buu yidhi, aduu kuu baahan yahay.
U yeedh.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso.
Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom